Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Suuqa toos u gudagalaynaa wararka xanta iyo saxiixda rasmiga dhaceen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa qaadanaa wiilkii Conor Bradley, Liverpool ka tirsanaa, contract cusub uu saxiixay, waxayna ka dhigantahay garoonka Anfield uu sii joogi doonaa, maadaama ninkii Arnold meesha u baneeyay. Wiilkan waa burure, 6 sano contract uu qalin ku duugay, waana 21 jir. Saa darteed wuxuu dhahay: "Waxay ii tahay farxad weyn inaan qandaraas cusub saxiixay, sharafa ii tahay." Ka dhawaajiyay Liverpool inaan sii joogi doono, socdaalkii garoonka Anfieldna aan sii wadan doono, shaqo joogtaan qaban doonaa uu ka dhawaajiyey, horumar inaan la gaarano kooxda waa rajeynaa. 2da sano ugu dambeysa waxay ahayd, wuxuu ka dhawaajiyay, ahayd 2 sano oo fantastic ah markii aan kooxdii kuwaad kusoo biiray. Weliba si gaar wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore si fiican aan u ciyaaray tan iyo markuu amaahda kasoo laabto ka hadlaa, seasonkana door weyn ayuu ku lahay. Conor Bradley kooxda Liverpool wuxuu kusoo biiray September 2019, kooxda lagu magacaabo Dungannon United ayuu ka imaaday, laakiin professional football ama xirfadla koowaad oo kooxda koowaad kusoo biiray wuxuu noqday, saaxiibayaal, qandaraaska waxaa la siiyey professional contract ee July 2020. Kooxda koowaadna wuxuu kusoo biiray September 2021. Kadib wax yar uu ciyaaray, weliba kulankiisii koowaad Norwich ayuu ka hortagay, kulan Carabao Cup ahay. Shan kulan markuu ciyaaray 2021, 2022, Liverpool ama waxay ku siiyeen Bolton Wanderers. Bolton Wanderers wuxuu la soo qaatay bandhigan caadi ahayn, asigoo xitaa loo doortay laacibkii ugu fiicnaa Bolton, bandhig heersaraa sameeyey. Ugu dambeyntiin Liverpool dib ugu soo laabtay, ilaa haddana gadaal ma soo fiirin. Markastoo Arnold uu dhaawacmo wuu ka faa'iidaystana, marmarka qaarna waxaa dhacaysa Arnold oo fadhiyo inuu kaalintiisa qaadanayo. Xilli ciyaareedkana 27 kulan oo kooxda Liverpool u ciyaaray, wuxuuna kula guuleystay Premier League. Sidaa darteed marka dhulka waa u banaaya, maadaama Arnold uu baxay, asigaa noqon doona dooqa garabka midig ee koowaad ee talent macalinka lagu magacaabo Arne Slot, inkastoo Frimpong wadada kusoo jiro oo asigana tartan uu la geli doono. Markale Liverpool aragtidiina ka dhiibta wiilkan qandaraas dheer oo seexay, 6 sano ayuu sii joogi doona dhankaas iyo garoonka Anfield. Dhinaca kale, Real Madrid Football Club si rasmi waxay ugu dhawaaqeen Dean Huijsen noqo saxiixa koowaad xagaagan ay sameeyeen. Ciyaaryahankan Liverpool ciyaaraadii Real Madrid waxay kusoo qaateen 50 milyan oo lacagta poundka ama 60 milyan oo euro, wuxuuna qayb ka noqon doonaa tartanka FIFA Club World Cup, waana sababtay Madrid u boobsiiyeen qaadashada 20 jirkan oo 5 sano contractii qalin ku duugay. Sergio Ramos ayaa baraha bulshada xitaa ku ammaanay, wuxuu dhahay: "Walaal, kusoo dhawaaw kooxda Real Madrid." Ciyaaryahankana Mareykanka socdaal ka bilaabana tartanka FIFA Club World Cup qayb ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kale tan wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku biiray kooxda Real Madrid. Laga bilaabo 1da bisha June ayuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda Madrid markuu dhammaysto labada kulan ee haatan Premier League u harsan. Real Madrid Football Clubna xidigan lacagta ay ku qaateen ee 50 milyan oo pound saddex installment ama saddex hab ay ku bixin doon nidaamka wareerinta ah, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan Juventus oo kale 10% ay qaadanaya, 10%. Malaga oo soo barbaarisana 5% ayay qaadan doontaa. Sidoo kale tan xidigan tayada wanaagsan xulka Spain ee joogta ugu ciyaaraa. Qaar ka mid ah kooxaha Premier League rabeen sida Chelsea, Liverpool, Arsenal, Newcastle, laakiin wuxuu ka doortay dhankaas iyo Real Madrid inuu ku biiro, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday, saaxiibayaal, amaba ee tahaybo. Haddaba tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti shirka jaraa'id u qabto wuxuu ku ammaanay Dean Huijsen. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan fiican oo aad u tayo wanaagsan, mustaqbal leh, waana hubaay uu ka dhawaajiyay kooxda Madrid in badan inuu caawin doono. Aadaan ugu farxsan uu ka dhawaajiyay kooxda inay soo qaadanaysa ciyaaryahan top level player ah. Ancelotti sidoo kale wuxuu dhahay intii aan kooxda hogaaminaya waxay la saxatay ka dhawaajiyay Camavinga, Tchouameni, Rudiger, Bellingham, Mbappe, intaan ka badan baa weydiisan karaa. Haddana anoo baxaya, wuxuu dhahay, waxaa la keenaa, uu dhahay, Dean Huijsen. Marka kooxda, wuxuu dhahay, mustaqbalkeeda waa fadhiyaa, uu dhahay Ancelotti. Wiilkan nasiib wacan u rajiyay akhyaare, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan firino Federico Chiesa, kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay qaataan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Ninkan waxaa Liverpool muhiim uma ahan, sida ka warqabna inta badan keedu isaga jira. Arne Slot wuu fasaxa, sida jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport ee daabacaysa. Kooxda Rossoneri u baahan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Chiesa waa xidig dabcan kooxda Milan anfici karo oo ay ku buuxin karaan garbaha baahida ka imaan karta, sababta Milan isbedel xoogan ay xagaaga sameynaysa. Waxaa laga yaabaa Rafael Leao inay kaashaan ciyaartooyda qaarkood ay ka tagaan, sidaa darteed marka Chiesa oo kale qiimo jaban ay ku heli karaan si ay kaga faa'iidaystaan ciyaaryahankan. Daawadayaasha qiimo badan, mar wuxuu ka mid ahaa xidigaha laga dambeeya Yurub oo idil markuu Talyaaniga joogto ugu ciyaaray xilligiisii Fiorentina, xilligiisii Juventus, laakiin nasiib daraa ku dhacday. Xilli ciyaareedkan 13 kulan oo kooxda Liverpool u ciyaaray, laba goolo shabaqa gaarsiiye, laba caawin ugu sameeyey, waana 27 jir. Marka Liverpool ninkan waa ka socdaa, waxaana ka faa'iideysan doonta kooxda Milan oo rabta dib inay usoo celiso waayihii iyo magacii Chiesa. Dhinaca kale, Luis Enrique wuxuu beeniyey warar ku aadan inuu ku biirayo kooxda Juventus. Braziliankan garbaha ka duule ka tirsan Marseille French League markuu soo idlaa toddobaadkan uu macsalaameynaya kooxdiisa.
Inter Milan ayuuna ku biiraa Braziliankan tayada wanaagsan. Wuxuuna sheegay waa siduu heshiiska ula gaaray Inter Milan. Inter Milan iyo sidoo kale Marseille wadaxaajooda u socdo. Marseille ciyaaraankan waxay ku rabaan 30 milyan oo euro. Interna waxay dalbadeen lacagahaas in 10 milyan laga dhimo oo 20 milyan oo euro meelahaas ay ku qaataan. Wadaxaajoodka weli wuu socdaa. Saa darteed marka Luis Enrique meel uu kaga socdo ma lahan. Xidigaana markay Inter Milan gacanta kusoo dhigaan, waxay u isticmaali doonaan backup in u noqon karo Denzel Dumfries. Weerarka tooska ee garabka midigna wuu ciyaari karaa, backup wuxuu u noqonaa, wuxuu ciyaari karaa saddexda gadaale, shan qadhaxa markii la ciyaarayna. Typical Dumfries oo kale wuu noqon karaa, raacashuu leeyahay, difaacashadiisi, weerarkiisaba aad u fiicanya. Marka Inter waa siday Enrique u calaamaysteen, asiga Nerazzurri maahane koox kale inuu ku biiro ma raba ciyaareen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ah. Everton Football Club ayaa ku dhawaaqday inay macsalaameyneyso saddex ciyaartooy oo waayo arag ah, weliba ninkii Ashley Young ugu horeeya, goolhaya Asmir Begovic iyo Joe Virginia. Saddexdan ciyaartooyba qandaraaso wuu ka dhacayaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaadanay. Kooxda Everton waa macsalaameynaysa saddexdan ciyaartooy. Garoon Goodison Park u macsalaameyneyso oo garoon cusub u furanaysa xilli ciyaareedka cusub ayay saddexdan haliyeen. Waxay niman yahow, intaan waa idinku filan tahay, hortiina hor alla waa. Marka Young iyo Begovic iyo Virginia si rasmi Everton ugu dhawaaqeen inay fasaxeen, akhyaari. Laba kulna season ka dhimana kadib waa socdaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii la fiiriyo kooxda Eintracht Frankfurt ee hogaanka u qabata loolanka loogu jiro Jobe Bellingham. Ninkan wuxuu la dhashay, Jude Bellingham oo la dhashay, qadka dhex ka ciyaaraa Sunderland oo season fiican la qaadanaa. Hadda Sunderland waxay usoo baxeen finaalka ciyaarta play offka ah oo ay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Sheffield United 24-ka bisha May. Saa darteed ciyaaraankan markuu caawiyo kooxda Sunderland kadib go-aan ayuu gaarayaa, ayadoo xitaa Man United iyo kooxa badan baadi goob ugu jiraan. Haddana Sport Bild waxay daabacaysaa Jobe Bellingham waxay la jeclaan lahayn familkiis inuu aada Bundesliga Jarmalka sida walaalkiis oo kale. Dhankaasi horyaalka Jarmalka wacdara marka soo dhigay kadib, hadduu kusoo laabanaya Premier League ama high level kale Europe uu aadaya, tilaabadaas uu qaada. Laakiin at least maadaama uu yaryahay, labada sano Bundesliga Jarmalka uu ka ciyaaro, Frankfurtana baadigoob ugu jirto. Kooxdii Sunderland waxay ku rabaan at least markay u wartay 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ayaa hogaanka qabatay loolanka loogu jiro Xavi Simons. Ciyaaryahankan kooxda RB Leipzig uu macsalaameynaa. Leipzigna ma hortaagna, waxay taagan yihiin Xavi iyo hortaada u soco. Waa lagu ballamay in xagaagan la fasaxo, laakiin lacagta kooxda ay ku rabtaa waxay tahay 80 milyan oo euro. Shabakada Belito Goal waxay leedahay xitaa Manchester United, Liverpool il gaara ku hayaan, laakiin optionka koowaad ciyaaryahankan xiisa wuxuu u qabaa inuu ku biiro kooxda Bavarian Giantska. Marka Bayern waa soo dhigteen, Florian Wirtzna waa rabaan, Xavi Simons waa rabaan. Waa labada ciyaartooy dhalinyarada hadda Bundesliga Jarmalka ugu saameynta badan inay gacanta ku dhigaan rabaan. Oo arki doonaa marka siday ugu suuragelayso qaadashada xidiganteyda wanaagsan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka akhyaare markii aan fariino. Kooxda Real Madrid ayaa siinaysa qandaraas ku meelgaara, temporary contract agreement, ninka lagu magacaabo Luka Modric oo ah ilaa iyo July inuu usii ciyaaro kooxda Real Madrid, tartanka FIFA Club uu kala qayb qaato. Bartamaha bisha June kaabiga nagu soo tartankan bilaabanaa. Qandaraaska Lukan wuxuu ku eegay 30-ka bisha June, laakiin ilaa iyo waxaa loo gaarsiinaa 30-ka July loo gaarsiin doonaa. Muddada bil tartanka uu socdane Luka Modric kaalintiisa uu qaadanaa. Sidoo kaletana macalin Alonso isla falgalayaan. Xabi Alonso go-aanka lahaan doona haddii ninkan odaga ahaa qandaraaskiisa loo dheeranayo oo ilaa iyo June 2026 uu sii joogayo iyo haddii la fasaxayo. Laakiin hadda mabda'iyan Real waxay ka qalqaalinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Modric inuusan kooxda ka tegin oo tartanka FIFA Club World Cup kala qayb qaato, sida shabakada Diario AS ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka transferka qeybka ee Alvaro Carreras. Asigana Real Madrid inuu ku biiro diyaar u yahay, wadadii Dean Huijsen oo wiilkan maraa. Waa Spanish kaloo mustaqbal fiican leh, 10 sano iyo ka badan garabka bidixa difaaca Madrid kaga ciyaari karo. Benfica uu ka tirsan yahay, Manchester United hore u lahaan jirtay. Wiilkan 50 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Lacagtaas Man United waxay u badantay almost kala bar inay qaadan doonto, sida journalist caanka ee Nicola Schira uu daawacayo. Real Madrid maadaama Dean Huijsen ka dhamaadeen, Arnold u diyaarsan yahay, haddana Alvaro Carreras ayay gacanta kusoo dhigayaan. Weliba toddobaadkan ay rabaan inta ka dhiman inay Madrid xidigan soo qaataan. Saddexdan ciyaartooyba tartanka FIFA Club World Cup ayay kooxdan la shirtagi doontaa, sida haatan warbaahinta Isbaanishka ee daawacayaan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybkee markii aan firino Francisco Conceição oo kooxda FC Porto iska leedahay, Juventus amaah kula joogo. Haatan waxaa loo bandhigay naadiga AC Milan oo la dhahay ciyaaryahankan qaata. Portona waxay ku dooneysaa wiilkan 30 milyan oo lacagta euro ah. Kooxda Juventus seasonkan ula jooga, laakiin Juventus waxaa le xoogaa culeysa dhaqaale haysta awgeed waxay u badan tahay Conceição heshiiska amaahda joogto inaysan ka dhigi doonin. Saa darteed marka Milan ayaa loo bandhigay fursadda ciyaaryahankan ku qaadan karaan. Ayagaa jawaab laga suga, ciyaare, haddii ay qaadanayaan iyo haddii ay iska diinayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo qaadan karnaa akhyaare ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson oo kooxda Newcastle ka tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaa isagoo free agent iyo qandaraaska aan loo kordhinin. Markaan waxaa dalbatay Leeds United oo Premier League kusoo laabatay, sida Talksport ee daabaceysa, waxayna rabaan Callum Wilson inay ka faa'iideystaan ciyaaryahankan way aragga dhanka weerarka kaga ciyaaro, maadaama hadafka Leeds United uu yahay xilli ciyaareedka dambe sidii ay baaqi ugu ahaan lahayd ee English Premier League, sida haatan lasoo daabacay. Wilson waaba ka warqabnaa, baryahan wuxuu iska noqdaba keedley meeshaan boos muu ka hela. Alexander Isak xureystay, waa 33 jir, xilli ciyaareedkan 16 kulan oo Premier League ciyaare, goolna ma dhalin, goolna ma caawin, inta badanna kulamadaas bedel uu kusoo galaysa ka warqabno. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.